Maaha magaalo yaro ku taala Boorama ina laga mudaharaado.
Waa sax.
Xataa dikadii waxaa la samaynayaa Lawyo Cadde iyo isku xidhaysay ilaa iyo Boorama ilaa iyo Hargeysa. Eeg, waan ka soo qadana, waan naga soo qadana, soo laameynaa.
Maxaa la samaynayaa?
Wuxuu diiday reer aan dowlad ahayn, reer aan dowlad ahayn inay yidhaahdeen carkee ku dhigo. Qof qabiil yeelayo Soomaaliyeed ma jirto warkaas.
Wallaahi waa cajiib, waa cajiib.
Cid yeelaysa ma
Arrinta la yaab, caalamka la yaabsanba hadalka ay ka soo yeedhisiiyeen.
Assalaamu calaykum.
Laakiin ku diida iyo ku doonaba Ciise
19
Wadada ma Ismaaciil Cumar Geelaa samaynaya wadada?
Dee buljeeg annagaa bixinayna.
Wadada waxaa samaynaya African Development Bank.
Marka hadda wadada maxay ka macno tahay marka?
Jabuutina in bay Jabuutina in bay bixinaysaa.
Wadada waxay ka dhigan tahay Isdhexgal baa samaynaysa, waayo wadadan markaan waan ku rafaadi jirnay markaan aan imanayno xagaabaxa sooma.
Waa markuu sameynaya maasaas kale wadanka madaxweynaha Jabuuti.
Maya, iskaashi baa la samaynaya, iskaashi.
Madaxweynaha Jabuuti maya, dadkiisii baa soo noqonaya, dadkiisii ayaa soo noqonaya, dhulkuu hagaajinaya. Marna waxaana la oranaya Ciise dhulkiina ma dhisanaysiin, marna waxaa la oranaya waxaad u samaynaysiin. Laba isgalaysa maaha labadaas.
Ciise anigu idiima bogin.
Salaamu calaykum kiinay, salaamu calaykum.
Maya, inaad noo bogtid dhib waxba ma soo kordhinaysa Queenay.
Maya, aniga idiima bogin walaalo, idiima bogin.
My queen.
Madaxweynaha Jabuuti Somaliland kama samayn karo jid, kama samayn karo, shaqana kuma laha.
My queen.
Kaalayo diida.
Jabuuti buu shaqo ku leeyahay inaada Jabuuti.
May maqlaysaa?
Ma diidan tahay walaal?
Haa, waa idin maqlayaaye, bal u kaadiya qofka hadlay, bala hadlay inaadan balmuudkay gala Ciise.
Dee anaa kula hadlay, annaga gadabursana dhegeyso Ciise Isaaq iyo Ciise baa dhegeysatay.
Haye. Dal jirow, Dal jirow ku soco, dal jirow ku soco, haye.
Inaad argacali waxaan ku yidhi.
Haa.
Horta nin gadabursiyaan ah.
Waa sax.
Isaaq haddaad Isaaq tihiin amba dee Soomaalida kale tihiin, Ciise maanta dhul ma siin kartiin. Isaaq gadabursiya.
Ciise ma sii karno dhul, waa runtaa.
Gadabursiya Ciise Ilaahay baa isbaday.
Waa sax.
Anu nin gadabursiyo mahad casaan oo weliba baabriciyo xeebtaa dega.
Haye.
Ilaahay reerkan waa iskaayo huray.
Waa gartay.
Sina kuma kala tegno.
Waa run.
Marka laga yimaado siyaasadda iyo waxaan social media, marka laga yimaado, sina kuma kala tegno.
Waan kala tegaynaa maanta, waan kala tegaynaa.
Xitaa haddaan kala Xitaa ma wallaahi, xitaa adigu nama kala geen kartid oo wallaahi.
Runtaana kuu sheegaya, qaado.
Haye.
Adigaagaa maanta halkaa ka hadlayna ma kala geen kartid. Waxaan isku
Ma aniga? Ma aniga inaadeer?
Maya, adi maaha inaadeer.
Ha, okay, ha.
Kuwo kaloo halkan ka naaclaynayaan arkayo Ciise u naaclaynaya, wallaahi inayna kala geen karin.
Yaa Ciise u nacleeya? Gabadhaas waa Ciise, iyada Ciise ah.
Dee gabadhan Ciisaan la hadlayaaba, xitaa iyada halkaa ka hadlaysa nama kala geen karto Ciise.
Waa sax.
Annagu maanta mamaasan baanu isla deganahay oo ka ab ilaa
Gabadhu imaqal horta, Ciisaha kala qaadqaadina, gabadhu waa gabadh mamaasana. Haddana ma jeclina Ciise la kala qaadqaado. Ciise wada Ciise nina nin caraba dheero.
Ciise miyuu wada degaa? Ciise miyuu wada degaa Somaliland?
Haa, uu wada degaa reer ka maqan 12-ka aqal way wada degaan.
Ma wada dega.
Beenta ka daaya ummadda.
Labiyo tobanka dabe Ciise 12-ka dabe Ciise ma wada dega Somaliland.
Way wada degaan. Hooroona degan oo Yonis Muusa degan oo Sacad Muusa degan oo Wardiiq waxaa degan, Walaadooba degan. Waayo
Oo kaale, Sacad Muusena, Sacad Muusena ma leedihin? Sacad Muusena ma leedihin?
Haa, waan leenahay Sacad Muuse, haa.
Way leeyihiin.
Way degan yihiin. Aasha Caddayaa degan, Sacad Muusa degan, Aasha Cadda Yaruun baa degan. Waar ummadda ka daaya beenta.
Haa.
Kuwiinay.
Ilaa caleyk.
Saylac, Sacad Muuse Saylac soo wax kama degana horta?
Haa, waa degan yihiin.
Ciddii doonta ha deganaato.
Habar Washu ma hadashay, Habar Washu waa iska aamusan tahay. Ciise meesha isku haystee
Walaal macaan, ciddii doontaaba ha deganaato, kow dhahay. Wixii aan aniguba aanu qaadan waayey inay maanta qaataanna waxaan ka aqbalaya maaha, wallaahi oo bilaa soo magacii Ilaahay maaha.
Iska dhaaradde.
Wixii aan anigu qaadan waayey inay qaataan. Horta xeer Ciise marka la leeyahay waa reerna la degan oo Ciisa oon isla deganahay, xeerkoogana waan tixgelinaynaa, laakiin xeerkan iyo buuggan waxbaa ku hoos jira. Haddii xeer Ciise lasoo bandhigayo, goobo lagu soo bandhigo, anigoo gadabuursiyo mahadcasaa, haddii aan xeerkayga iyo buuggayga soo bandhigayo, degaankayga iyo meeshan ku dhashay baan kusoo bandhiganaya, ma garanaysaa?
De ayaguna saasay inay degaankoodiiba kusoo bandhiganayaan, maxaad
Degaankaygii way Saylac, xaafadaan leedahaa nimidnay. Maxaafadaan leedaha joognaa.
Wallaahi bilaahi yaa
Saylac kuma soo bandhigan.
Isagii afkiisa isku xiraya inaadeer, afkiisu isku xiraya ninkan afkiisu.
Ma dhib baa jirta meesha, masayr baa jira.
Laakiin baabuurta way shiidi karaan.
Maya, afkiisuuba isku xiraya, soo kan afkiisa isku xiraya ee le deegaankoodiiba aan kusoo deegaankeena aan kusoo bandhigan lahayn. Marka Saylac maadaa le marka waa deegaankoodii, waxaad ugu diidan tahay?
Anaa le. Baabuurta way shiidi karaan, laakiin buug kuma soo bandhigi karaan. Anaa taa caawa baabuurta way shiidi karaan, laakiin buug kuma soo bandhigi karaan. Anaa ku ballan qaadaya taas.
Haa, bas ay waaye, waa mahadsan.
Magaalada ku sameynaya buug baad sheegtay.
Isaaqna uma ballan qaadi karo, aniguna uma ballan qaadi karo.
Wareedhe, war Isaaq iyo midna maahan nimankaan.
Dee waa adiga u nacamlaynaya caawa dhan baad u nacamlaynaysaa, soo raac adiga laftigaaga.
meesha iyagaa leh.
Runtuu sheegaya, runtuu sheegaya.
Wallaahi waad u nacamlaynaysaa.
Uma la camlaynaye.
Wallaahi. Runta u sheeg, runta u sheeg.
Ayaa runta loo sheegaya.
In adeerow, maad iga daaysidaa hadalkan oo soo raacda iyo waxaa ma iga daysid?
Dee waad u nacamlaynaysiinoo walaal, runta hadaad sheegaysa runta u sheega, waysan hayn.
Oo ninkaas waa sida uu sheegay, dhegeyso kuwiine.
Warniyow, Ciise meeshaan ayagaa degan.
Bal inaad muudka gal, bal Axmed aan siinaya. Axmed ha hadlay. Axmed oo soo ku soco, Axmed.
Reer baa ka degan, reer baa ka degan.
Assalaamu calaykum, waan salaamay marka koowaad.
Dal jirow gal inaad la hadashay.
Habeen wacan oo wanaagsan, jimco mubaarak.
Jimca mubaarak.
Reeraad ku
Waan ku salaamaya habar yar marka koowaad.
Matashay.
Adigee martida kaleba.
Habar waa kaa qaaday, soo dhawow habar yar. Soo dhawow.
Marka labaad niyow, arrintaa laga hadlayo xeerka Ciise ee deegaanka Saylac, anigu waxaan ku jiray dadkii ogolaa 100% ee aaminsanaa in Ciise xeerkooda ku dhigtaan degmada Saylac, maadaama dad nala degan yihiin gobolka gobolka Salal iyo gobolka Awdal.
Sax, aduu nin samaroonaa tahay.
Anu nin sabaroona makahaynaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigoo dadka saa u aqliga badanayo waa jeclaaba. Haya, ku soco habar yar.
Laakiin qodobka meesha burinaya waxa weeye, qodobka meesha burinaya waxa weeye markii niman badan oo magaranaysaa Ciise ah oo degan Diridhaba iyo gobolka City halkaas bay kasoo hanjabaya, waxay leeyihiin dowladdu amar bay soo saartay. Anu markii hore waxaan lahaa dadku ha ku bandhigtaan xeerku waa caadi, waynu la dabaaldeganaa walaalihiin, haddii laga aqoonsaday waa xeer Soomaaliyeed. Laakiin dowladdii markii ay diiday Ciise, horta Ciisaha nala degan Awdal waa Ciisaha Somaliland, Ciisaha Jabuutina waa Jamhuuriyadda Jabuuti buu raacsan yahay, ma fahanti? Haddii la isku dhigto, ma garanaysaa, Ciise iyo Samaroon, waxyaabaha tanaasulaadka aan u samayno waa mawduuc gaara isaga mar kale aynu ka hadli. Laakiin waxyaabaha maanta taagan ee Saylac ka taagan waa waxyaabo, ma garanaysaa, xagga dibadda laga wadaa, wax shidaal kalaa ku socda, maogti? Waa midda labaadee, nimankan xeerka u hor cararaya, xeerka waa la qabanaya, waa la qabanaya, Saylac baa lagu dhigayaanay, waa nimankii shalay Villa Soomaaliya joogay, Xasan Sheekh la joogay, ee lahaa, ma garanaysaa, Somaliland dabka aynu ku qabana, Somaliland ha gubato. Waa qodobka labaadee, nimanka City jooga ee halkaa kasoo hanjabaya, wardaanu Ciisaha Somaliland degan waanu ogolahay, waana walaalahay Ciise Jabuutina waan degannahay, Ethiopian wada degannahay, Somaliland wada degannahay, laakiin nimanka kasoo hanjabaya
Horta mid baan kuu sheegayaa, Queen.
Yar dhegeyso horta, waxaan ka baxaya.
Ragga maya, maqal, maya.
Habar dhexdhexaad
Ragga raggaa City jooga.
Raadiyo Raadiyo ha dhamaystee, u kaadi inaadeer. Ha ka soo
Maya, Raggaa City jooga faraha kala baxo.
Waa ka baxaya.
Annaga ogaaskayga iyo gandaha iyaga nimanka lama yaraa, bilaa caleyk.
Dhegeyso, aan kuu sheegay, ma dhegeyso horta, ismac yar, dhegeyso habar. Waxa weeye Ciise, nimanka Ciise ee Gandehe kasoo hanjabaya Diridhab iyo City, anu maanta waxaan leeyahay markii hore 100% waan taageersan xeerkaa la qabto. Reetolkan waxaa labaad khaldantiina jooga. Laakiin anigu markaan arkay niman salaadiino ganda oo odayaal waaweyn oo cuqaal oo hanjabaya, anna waxaan leeyahay maanta ninkii iga dheeri ha iga dulboodo halkiina daarooda, ninkii iga dheeri ha iga dulboodo. Haddaad xoog leedina Saylac yimaada, warkuba intaasu ku dhan yahay. Haddaad hanjabaysa inaad leedin xoog baan ku bandhigno, amarkii dowladda diideen, amar dowla, amar dowla mudic, ninkii diidaa dabaal. Saylac laguma dhigi karo, dowladdu waa diiday. Hadday dowladdu ka labaclabaclayso
Nimanka ee City jooga ma waxay leeyihin Somaliland ay imaanayna dagaalaan gelinayna?
Hadda Dhegays, maya, maya, wax dagaal ma jira, dhegayso. Annaga waxaan kuu sheegayaa, imaqal, imaqal, imaqal.
Dowladdu waa qasab bay kasoo qayb.
Waryaa, dhegayso. Dhegayso.
Dowladda amar siiyey.
Anigu gabadh Ciiso mamaasankaad sheegaysid baana. Raggaa City joogana waa aabbahay, waa ragga aniga ii taliya. Hadday maanta iga yarahdaan xitaa kasoo guur, kasoo guur, waxaan ku siinaynaa Citye, waan guurayaa. Hadduu iga yaraahdo joog oo ku dhimana, waan ku dhimanayaa.
Dee guur yaa ku haysta?
Imaqal.
Dee yaa guriga ku haysta?
Sukarta bal horta lisan, waxay haysasho meesha iguma haysan kartide, igumaba haysan kartid. Dhibta meesha taalo waxa weeyaan, anigu dowladda Somaliland wax weydiistay, iyadan ka yari xaflad baan samaysanayaa. Adiga kumaba soo marin, waxna kaama weydiin, waxna kama tiid. Adigu shicib anigoo kalaa tahay, dowlad ma tiid.
Hargeysaa ku geysa, Hargeysaa ku geysa.
Kii dhannaa ee shicibkii baad dowladdii baad ka soo horeysay, imaqal, dowladdii baad ka soo horeysay, muftaax baad lushay.
Dee
Muftaaxii anaa haya, kaala iga qaatiri. Ana waxaan kuu sheegayaa inaan meesha ku dhigan waa haddii ay nabadi shaqaynayso. Hadday shaqaynayna ruwaayad aliya ruwaayadaad jishid, heelada meeshaad ka ciyaartid baan ka ciyaaraya. Weligiina Ciise Xaagaan midna lagagama qaad.
Waa haddii aad xoog leedahay. Haddii aad xoog leedihiin Oo aad ii shaqaynaysa taasi, anu caawa waxaan leeyahay dabku waa isqabsanayaa.
Ruwaayad baad haysaa wallaahi. Horta Jabuutina waxba kama degtid. Jabuuti shicib soo shaqo tagaa tahay, dadkaaga baad ku ciyaartay, Taas ogow.
Cunaqabatay baan kusoo rogaya. Cunaqabatay baan kusoo rogaya.
Alla baayo baayo, raadiye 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 walaal.
Haddaad wax ii haysid, haddaad wax ii haysid igu soo
Xuduudku xidhan yahay.
War Axmed, Axmedow, Axmedow.
Bal Muudgala, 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 anaa lay soo dabaaciyey.
Axmedow. Axmedow.
Maxayd maamadaa saxaya, bali suga, waa bali mudiga yar gala.
Oo maxaad u sii xigtaa Jabuuti? Jabuuti maxaad ka tahay? Marti baa tahay, ma deegaan baad ku leedahay?
Maamadaan doonaya inaan wax u saxeeyo. Leeyahay hadalka dadkan iyo madaxa yar wada dhacay baa meelaha soo qabsadaa. Waxa weeye walaalayaal, markaad Somaliland markaad
Adigaa madaxa u dhacay, bal dhul aad lahayd baad ku doodaysaa, ka waran. Dhul aad lahayd baad ku doodaysaa.
Somaliland markaad wax weydiisanayso, waxa fiican Somaliland horta waa reero wax isku darsaday. Marka waxaad weydiisanayso waxa fiican, dee meel reer kale leeyahay lama weydiisto. Meel adigu aad leedahay hadday marka hore jirto ayaa Somaliland lagu yidhaha waxaasaan meesha ku qabanaya, lamana weydiistee. Dee haddaad adigu meel leedahay, dee meeshaas hadee dowladda wuxuun baa la ogeysiiyaa. Markii hore horta meelba ma lihide, maxaa dowladda kala tashan? Ma dhulkaygaa dowladda weydiisanayood odhanaysaa meeshan xaflad ma ku qabtaa?
Aan idhagayso, taa dowladdaa kaaga jawaabaya.
Midda kale go'aanka Mayana hadalka iga soo dhex geli, hadalka iga soo dhex geli. Hadalka iga soo dhex geli.
Maya, sug, sug, dowladdaa kaaga jawaabaya.
Hadalka iga soo dhex geli dee. Hadalka iga soo dhex geli aan dhamaysto. Dhul dadow baad horta meeshii dad iyo dowladda weydiisanaysaa. Dhulka dadkana ma garanaysaa laisma weydiista. Imika dee ninkaa wax weydiisanaysaa Somaliland ama wuxuu noqonaya dee meesha ka taliya ama nin Samaroona ama dee nin Isaaqa. Kuwaasaa xataa deegaan kale leh oo madaxweynaha laftarkiisa aanu odhanayna annagu meeshaa bal Ilaahay amarkiisa bal caawa ha ansixiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan odhanaynaa Cirasoo madaxweyne looma doorin kuma ma odhan kartid baan odhanaynaa. Saylacsaa ma odhan kartid, waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo midna ma odhan kartid. Meeshan deegaanka ma tiid dee haddaad wax ka tahayna minority baa ka taho, waxbaa kaa jooga. 500 oo reer baa tuulo kasta wada degan, cidda majority-ga meel walba iskale iyo cidda deegaanka ka ah meesha. Xageed inta Somaliland baad weydiistay baad iskale.
Minority hadday yihiin maxay maayarka uga hadday minority hadday yihiin maxay maayarka uga
Somaliland baa weydiisanaya
Haddaba haddaba su'aal baan
noqdeen? War su-aal waa su-aal.
dad kale inay shir
siinayaa.
War ukaadi ukaadi, war ukaadi, su-aal baa weydiinayaa.
jirayd
Hadday minority yihiin maxay maayarka uga noqdeen?
Waar sidaan uga dhignay annagaa ka dhignay dadkani, adigu ma taqaanide. Jabuuti baa nagu caawiso dadkane, meesha waa abaara iyo waxbaa ka jire. Dadkan annagu waa tuumbaan u marno Jabuuti. Waxa dadkan iyagoo waxba garanay bay meelahaas ka soo qabsanaya.
Wallaahi dhibta jirta ma taqaantaa?
Gudoomiye gudoomiye gobol waar gudoomiye gobol baan xataa ka dhiganay.
Afka afkiina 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 ayna xidhaya iniga.
Waar gudoomiye gobol baan ka dhiganay.
Afxumo nabadna way fogaysaa, colaadna waxba kama tarto.
Gudoomiye gobol baanu ka dhiganay dadkan si ay si ay Jabuuti anaga iyo Awdal
Haddaba haddaba anagu waar anagu dad dowladnimada yaqaanaa nahay. Imaqal walaa, dhegayso, muudka gal, muudka galanaa kuu sheeg waxaan dowladda u weydiisanay.
Maya maya kugumaan dhameyn hadalka.
Anagu dad xeer leh oo sharaf leh oo dowladnimada, sug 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 sug, dowladnimada wax ka yaqaanaa nahay.
Hadalka kumaan dhameyn.
Waa naqaanaa qiimahay dowladdu leedahay. Diinta Islaamkaana na faraysa saddex hadday meel iskugu timaadayna lagu kala dambeeyo. Waan ogolnahay annaga kiina maamula inaan ka dambayno oon ruleka iyo regulationka sideeda u marno. Sidaasaan dowladda anaga wax u weydiisanay maahe, kama dhigna inaan dhulkayga qof amar uga qaadanayno, kama dhigna. Adigana waxba kaa weydiin maayo, imaqal, adigana wax allii waxaan kaa weydiinaya ma jirto.
Dee Ismaaciil baad Ismaaciila markii lixaad isa soo sharaxay baad ka hadli lahayd oo odhanaya Ismaaciil
Waar Ismaaciil Ismaaciil waa nin Ciise ah, anaa jecel, anaa ogol, anuu i xakumaa, anaa raalli ka ah, waa walaalkay Ismaaciil. Baa ma nin Samaroona?
Walaalkaasoo maaha.
Ismaaciil ma Samaroonba? Waa nin Ciise ah. Lix baad sheegayo, 10 goor hadduu isa soo sharaxo.
Waa sax.
Aniga ag raalli ka ah, adiga kuma qusayso.
Kuguma haysane, kuguma haysane. Mid baa meesha taalle haddaad xoog leedihiin ma dhegeysan?
Maya, sug. Maya, imaqal. War miskiin.
Haddaad xoog leedihiin shanta bisha maxaa ka hadhay? Shanta bisha maxaa ka hadhay? Shanta bisha waxbaa ka hadhay.
Gabadha war inanta ha u wada jawaabine.
Waar cirka soo dumiya.
Inanta ha la tirsan.
Cirka soo dumiya.
War inanta ha la tirsanine, iska daaya gabadha.
War waxaan kuu sheegayaa annagu xeerkii dowlad Imaqal, xeerkii dowladnimadaan marnay.
Macal cirro soo kaxaysaniyo macal cirro soo kaxaysan.
Gal muudka ka gal, waxaa taada jirin ciraad sheegaysid adigu wasqaato.
Macal cirraa haddaad soo kaxaystaan baynu ku qabanayn. Anu mid baan nii sheegaya.
Ismaaciilna hadduu 6 goori xakumo iyo hadduu 10 goori xakumo.
Rag la dooda, rag la dooda. Gabdhaha iska daayo, rag la dooda.
Aniga Aniga ayaa maad aragtay raalli ka ah. Waxaan adigu qusayn.
Raggii matalayay may waay.
War bal haye noo dhiiba.
Kolba gidaar, kolba gidaar ha isku soo mamasixin.
In adeerow, hal daqiiqa noo dhiiba, waa idinka sii degaynaaye, hal daqiiqa noo dhiiba. War waxa weeye, niman yahow, waxsan Allah naga dhawaajiyo. Xaqiiqduna waxay tahay haddaan anaku ciisan nahay, waxaan u samaysan nahay dowlad ahaan, ase dowladna waa u dhaqannaa, qaababkii dowladna waa naqaanaa, shuruucdii dowladda loo marayana waa naqaanaa, haabkii dowladnimada loo maamulayana waa naqaanaa. Caddeynteeda oo ah inaan dowladdii aan la dhiilgaraynay. Alxamdulilah, xogaa isfaham waa markaana dhex mara, haddana waa la xaliyey. Labadii sardoonkii dowladda barakeysan jamhuuriyadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah calanku uu ku qoran yahay, wuxuu joogay Jabuuti, iyo sardoonkii Jabuuti iyo sardoonkii Itoobiyaba waxay habeen 3 habeen ku sugnaayeen iyo uga beesha Ciise Jabuuti bay ku sugnaayeen, waa la qoondeeyey. Xafladana waxa weeye, niman yahow, waxaa soo socota ictiraafkiibu. Xafladan bisha 12aad la sheegay waa ictiraafka la sheegay, waa xafladan waxaa imaanaya waa niman UNESCO iyo carabtii, xitaa boqortooyadii Imaaraadka la sheegaya inay kasoo qayb galayaan. Marka xitaa taariikhda dib baan u dhignay, waxbaan xitaa ku dari doonaa insha Allah, ilaa 5 beri ilaa 6 beri.
Horee dheer adeer Yaxya, su'aal weydiiyey.
War bal joog haaye inaadeer, war
Ha dhameeye.
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
War hay weydiinaya inaadeer, muud galaan.
Bal ha dhameeye, u kaadiya heedhe, maxaa idinka qaldan?
Ukaadiyo, bal ukaadiyo.
Haa, buugga ictiraafka noo keenaya naftarkiisa, buuggaaba noo sidee?
Waxa weeye, maasha Allah, nimankaa walaalahayna ictiraafkii annakaa la soo qaadayna, maadaamaan dee niman dowladda aqoon qaabkii loo dowladeynayay oo halahaasoo sano, 40 sano ilaa 50 sano dowladdii aan wax ka yaqaana aan nahay, nimankaana waa la keenaynaa maadaama ay imanayaan dee dowladihii iyo UNESCO iyo waxaa imaanaysa xitaa caddaan Maraykanadii baa imaanaya meesha xafladda. Waxa weeye waa insha Allah maanta xitaa waxaa soo galay sharaacadii iyo geeli, xitaa mamaasaka way soo galeen dhulkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xitaa waxaa lasoo dhaweynaya War bal aamu in adeerow, billah caleyk, ictiraafkiina
Xagee la keenaya?
Geeli la qalaya miya? Geeli la qalaya?
Waa geeli la qalayay, haa.
Dee geela waa anaa cunaya.
Ictiraafka waxa weeye
Haa, halkaa iga mari, halkaa iga mari. Ciisu moogta hadalka Soomaaliga waa ku adag yahay. U soco.
Hal daqiiqo.
Anaa cunaya Wad anaa cunaya.
War bal hal daqiiqa in adeerow, war hal daqiiqa.
What's wrong with you guys?
Haye, dadkan ixtiraam wax la dhahaa jira moogta, qofka markuu hadlo mute baa loo
Ninka hadalkiisa u daaya, ninku hadalkaa soo dhigay u daaya.
Dee ninkana been buu sheegayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa been wey.
Dee beenteeda inaadan adiguba been baad sheegaysa maanta.
War asagaba beenta, idinkuba beentaad sheegaysiin, isagoo beentaa laga dhagaysto maxaa?
Marka
Inaa kuwa inay dadka kala nadaami.
Beenta
Qof baa hadalkii
War dee yaa Ilaahay yaqaan. War ma hadal hadal
Haye, bal inaadan muudka gala dee, qolka ha iga qasinine.
Bal hadal inaadan haye.
Axmedow, Ha dhameeyo wiilku.
Soo gaabinaya, waa dhamaynaya. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, bini Axmedkiina wuu shaqeeyey, xitaa carabta iminka Imaaraadka wuxuu ihi bini Axmed, xitaa anaka waxaan ku dhahnay Imaaraadoo bini Axmed baa lasu kan yidhaahdaa, ictiraafku waa inaa nimanka siisiin. Isaaqoo markaa hal dardaaran, ninka weyn markuu hadalkiisa soo dhameyn waa inuu dardaaran kusoo dhameeya. Xeerkan iyo xafladan waxa weeye ictiraafkii
Yaxya waa adkaatay walaa, Yaxya waa siyaasi ku soco. Haye. Waa siyaasi.
Waxa weeye Carabihiina way ogyihiin inaan carab nahay.
Ictiraafkiibuuba naga maray Mujeedaan horta inuu siyaasi yahay.
Bal joog inaad
Inuu siyaasi yahay, ictiraafkiiba dhinaciisa uu naga maray. Haddii Isaaq ictiraaf loo sheego waa bes.
Wallaahi maya, inaad buug la ictiraafsan yahay. Xitaa Ethiopia marka ugu dambeeyey 120 dowladood baa indhaha ku hayaan. Hadda imika 120 dowladood
Walaa Ciise waa dhiblo, walaa bilaa Ciise caadhib ah.
Wabillahi tawfiiq.
Haddaba intaan
Ictiraafkii iyo reer bin Axmedkii kaarkiibuuba xoqdayba, caadi maaha.
Hal su'aal baan Yaxya weydiinaya, ma fahamta? Waan iga baxaya marka.
Waa iska kaftane bulshada, idinkuna xanaaqinine, waa kaftan wuxuu yahay.
Su'aal baan Yaxya weydiinaya.
Axmedow ii deg, dad kala hoos taageen, dad badan hoos taageen.
Waaye, hal su'aal ma weydiiye aniga, hal su'aal aan doonaya aan jamaca weydiiye, ma ogtahay, aan kasii baxo.
Ku soco, ku soco.
Waxaan weydiinayaa, waxaa lanagu dawaqiyey xeer baa sidana, xeer dowladda waa dad buu soo dhaqayay. Xeerkan horta waxaa ku qoran ninkii soo akhriyun baa oge midh subxaan Allah ku qoran, waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, xeerka Jabuuti oo Ciise degan yahay lagu dhiqi waayey miyaa Saylac la keenaya, annaga lanagu dhaqayaa? Waar waxaan Ciise idiin sheegaya, ilma adeerayaa.
Oo iyaa ku yiri Jabuuti laguma dhaqo? Jabuuti maxkamadda waxay ku odhanaysaa, ma waxaad rabtaa xeer Ciise inaad iskula noqotiin mise xeerka dowladda? Waa option baaba lagu siinayaaba.
Ismaaciil baad iska celin lahayd inoo korontada inaga jara.
Ismaaciil annagaa jecel, annagaa jecel, waa wiil Ciise, maxaa kugu dhacay?
Maya.
Su-aashan le dardaarankayga waxa weeye ilacnaa ku madhanina.
Waa wiil Ciise, anaa jecel Ismaaciile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waar Ismaaciil annagaa jecel, sheeko kale soo noqda.
Maya aarka bal hala siiyo niyo Axmedow, waa dhiiqata adigu.
Ismaaciil Masabaroba.
Aniga.
Axmed, bal hala siiyo aarka ninka la yidhaha hala siiyo.
Qof ha hadlo, qofka markuu hadalka.